Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qeyb galo meeshaan loogu duceynayo marxuum Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah oday Soomaaliyeed oo dadaal qof kasta oo Soomaali ah meel kasta dalka iyo deegaanada ha ka jooge oo qof ama dad Soomaaliyeed wax fiican oo waxtaro qabtay, horta sidiisaba wuxuu mudan yahay xus iyo weyneyn iyo karaameyn iyo qadarin uu mudan yahay. Madaxweyne Siilaanyane intaas dadka ugu horeeya uu ka mid ahaa. Anigu sida hadda meelaha inta looga dhawaajiyey dadkii isku jiilka ahaa maan ma ahayn, laakiin dadkii aniga asiga waxaan laba nin oo ayagoo mas-uuliyad u haya dadka Soomaaliyeed kulmay. Madaxweyne Siilaanyo dhowr mar ayaan kulannay annaga oo ka hadlaynay dabcan masaalixda Soomaalida iyo dadkan iyo dalka Soomaaliya sidii laisugu soo celi lahaa, loo midayn lahaa. Nin aada iyo aada u dulqaad badan, degan, aanan caroonin oo hadalladu aanay marmarka qaarkood aanan dhibsanin, dadka hadallada xanaftale iyo hadallada kulkulul ku hadlana celiya oo maxaanku yirahday yiraahdo muxuu u kaadiya sidaa maaha ayuu ahaa. Dhowr maraan aniga asiga kulanay, anuu madaxweynaha isagoo madaxweynaha teramkeygii hore. Intaba nasiib daro hal wax oon ku kaftami jirnaa waxay ahayday mar walba meelahaan ku kulmaynahay meel uun Soomaaliya ka baxsan inay ahayd waa kula kaftami jiray. Waxaan dhihi jiray, anaa Hargeysa imaanaye, madaxweyne martiqaadid adigu hadda kolley maxuu ahay. Marka wuxuu dhihi jiray, waa la gaari doonaa maalinteeda, waana lagugu martiqaadaya Hargeysa u dhihi jiray. Marka nin rajo iyo odaytinimo Soomaaliyeed, talo iyo waano markaan is aragno na siiya oo yidhahdo warbaasha meelaha iska hagaajiyo, sidaa iska yeelo oo maxaanku irahdaa hore usoo socda ayuu ahaa. Marka kaloo isku kulanno, markaa kaloon kulanno oo maalmahaas kulanka aan kulmayna, maalmihii ka horreeyay ama bilihii ka horreeyay wax fiican ay ka dhacaan Soomaaliyana na bogaadin jiray oo dhihi jiray tallaabooyinka noocaas iyo noocaasi aad qaadeen tallaabooyin fiican waaye ayuu ahaa. Aada iyo aad ayaan u waxayn mar kastoon arko anugu adeeraan dhihi jiray. Marka waana runtii aada iyo aad ninku daysi mudan oo dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa iyo hogaamintiisa intaba. Dabcan hal wax oon ku kala duwanayn, laba maamul oo dalkii Soomaaliya ka tirsan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland yaan ahayn, waa ku kala duwanayn, laakiin inaha kale wanaagga. Arrintaasna waxay ahayd arrin siyaasadeed oo dalkani siyaasadaa markii horena kala qaartay oo kala geysay, welina taagan, laakiin dadku mar walba waa isku danqanayeen, waa isku maxaanku rahdaye xanuunsanayeen. Markii meeli ay dhibaata ka jirto, meesha kale waa la gubanaysa mar walba. Daliilna waxay u tahay dadka Soomaaliyeed nuxurkooda meesha jirto. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha samir iimaan Allah naga siiyo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna samir iimaan Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynaynaa Soomaalida dhammaan, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay, iyo sii gaar ahaan dadka reer Somaliland ee uu muddooyinkii dambe hogaankooda soo qabtay waa uga tacsiyeyneynaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waa uga tacsiyeyneynaa. Sida haddaba boorka ka muuqata, mar uu mas-uuliyad muhiim ah oo waagaas dee dalka kuwii ugu sarreeya uguna muhiimsanaa ah ayuu usoo qabtay, raad fiicanna uu ugaga tegay meeshii uu kasoo qabtay oo joogay waagaas. Marka madaxweynaha qof walba maalintiisuu leeyahay, maalintiisuu geeriyooday, ayadoo intaanoo dhamme iyo in kaloo badan oo Soomaali oo meel walba joogta ahi ay runtii dhimashadiisana ka naxday, tacsi iyo duco iyona maxaan ku rahaa meel walba looga soo jeediyay. Annaguna codkanaga waxaan ku kabaynaa intaas ducada iyo wanaagga iyo in Ilaahay aakhiro jannadiisi geeyo inta ugu duceynayso ayaan anaguna iyo kulankaana aan isugu nimida uu yahay. Waana tii la yiri qofka wanaaggiisa iyo waxaa lagu gartaa marka uu geeriyoodo inta meydkiisa soo raacda ee qabrigiisa timaada iyo inta u tacsiyeysa ee maxaanku rahdaa u baroor diiqda, waxay daliil u tahay ama tusaale u tahay sida uu qofkaasi qof wanaagsan oo samawado ah.
Oo Ilaahay agtiisana wanaag u jiro siduu u yahay ayaa mar walba ayaa looga qaataa la yihaha, waa tilmaam iyo tusaale ayay u tahay. Madaxweyne Siilaanyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, ayaa tacsiye loo dhigay, loo baroordeeqay, loona duceeyey. Annaguna caawa magaalada Muqdisho codkeenna waxaan ku kabeynaa madaxweynaha. Wasiir Maareeye haddaad wuxuu meesha yaana siyaasad looga hadlin, laakiin siyaasadda marmar badana waxay u baahan tahay maxaa siyaasada, maxaanan siyaasad ahayn, yaa kala saaris u baahan. Ma doonayo anigu lafsadeeda tacsidan iyo munaasabadan fiican in maxaan ku yidhahdaye la siyaasadeeyo. Siyaasaddu mar walba culays iyo khilaaf iyo kala duwanaansho waxbay leedaha la yidhaha, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan ayadan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan tacsida ay u taallo. Waxaan ayagana rabaa tacsida iyo tiiraanyadana waa la wadaagaynaa. Farxaddii maalmo dhaweeto ee doorashadii guulaysatayna waan la wadaagaynaa iyadana. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, raalli uga nahay, u arkaynaa horumar Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen, ay ku naaloon karaan, tusaale fiicanna u noqon karo. Meel kastana waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ay joogaan intaa ka dhacday Somaliland in ay meel kastoo Soomaaliya ahna ay suurtagal ka tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii fiican waa lagu daysadaayo, aanu ku daysana dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Ayagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, dhiiranaanta, dulqaadka, bisaylka meeshaa ka muuqda waan ugu hambalyaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee hamigaas qaba ama soo qabtay meelo kale ilaa laga soo qabtay doorashada ayagana, sida Puntland dowladaheedii hoosoo kale. Sidoo kale ayaan horey ugu hambalyayn, waanu ku hambalyaynaynaa dalkuna inuu meeshaa isu wada raaco oo xaggaa laisu wada aado oo dadka Soomaaliyeed dadka mas-uulka u noqonaya ay muxuu ahay doortaan. Waa principle, mabda saxa weeyaan. Waan ugu hambalyayna dadka reer waqooyi. Mar kale inaan tacsida idinla dhamaysto waa jeclaan, laakiin howlaan dhexda uga jiraan kasoo tegay. Annagu jimcana ma lihin, habeenna ma lihin, hawshu intay taagan tahay waa taagannahay. Meeshii baan rabaa inaan dib ugu noqdo hawshii raggii aan kasoo tegay weli u fadhiyeen. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, samri iimaan. Ilaahay muxuu ahay gadaashiina ma fidneeyo, asagana jannadiisi fardowso Allah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ehelkina samri iimaan. Dhammaanteenna waxaan isaga tacsiyeynaynaa sidoo kale samri iimaan. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxgaradka Soomaaliyeed dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan halkan loo joogaa tacsi iyo duco loo tacsiyeynayo looguna duceynayo marxuum madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay og yihiin maqaamka iyo mas-uuliyadda dalka oo ka soo maray heer qaran oo dowladdii federa dowladda Soomaaliya iyo hadda oo Somaliland madaxweyne oo ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowsana Allah ha ka waraabiyo, familkii iyo qaraabadii oo ka tagayna sabr iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Annaga aniga ka wasiir ahaan waxaa arrintaani si gaar iisii taabanaysaa meeshii oo wasaaraddii uu magaca u bixiyey wasaaradda qorsheynta. Waxaa soo martay 23 wasiir oo aan ani ugu dambeeyo. Wasiiro dhowr mar ka soo noqday oo soo noqdayaa jira, laba, two times ilaa iyo three times. Laakiin markii laga hadlaayo wasaaradda qorsheynta, sida aad ka aragteen video aada loo wareejinayay waayadan dambe oo dee mar hore, laakiin asigoo meel ka hadlaya wasaaradda qorsheynta magac u bixisteeda isagaa aabba u ahaa. Wasaaradda markii hore waxaa la dhihi jiray wasaaradda jaangoynta, oo magacan qorsheynta ah wasiirkii magac u bixintaas suurageliyey ee magaca bixiyey waa isaga. Wasaaradda qorsheynta marka wasiiradaas soo maray oo caawa halkan inagala joogaan saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirkeena hore Cabdullaahi Goodax Barre, 23 wasiir oo soo maray, dadkii aas-aaska u ahaa wasaaradda ee dhidibada u aasay, oo marka laga hadlayo waax bay ahayd oo qorsheyn oo planning department ama commission camal ah, laakiin markii loo elevate gareeyey ama loo dallacsiiyey inay wasaarad noqoto, wasiirkii dhidibada u aasay, fadhiisiyey, qaabeeyey, magac bixinta u suubiyey, Macnawiyaadka hadda ay leedahay aabbaha u ahaa waa isaga. Sidoo kaleento markii aan anigu meesha aan joogay oo aan tagay 2022-dii, waxaan aada u raadiyey wasiiradii soo maray si taariikhda wasaaradda ay qeyb uga noqoto. Marka waxaan aada u raadiyey sidii isugu xigeen iyo sanadihii ay joogeen, iyo waxaa laga yaabaa dadka hadda tagay inay arkeen dee derbiga ay ku qoran yihiin. Sidoo kale waxaan raadiyey qorshaha hadda aan ka shaqaynayna ee isbeddelka qaranka ee markii hore la dhihi jiray qorshaha horumarka qaranka, wasiirkii sida casriga ah u qaabeeyo u qoro isaga ahaa. Allah u naxariistee nin aad iyo aad loo yaqaano oo arrimaha statistikada ku takhasusay oo Nuur Weheliya la dhaho oo hadda dhintay, Allah u naxariista, oo hadda dee aan ugu magac darnay daarta hay-adda statistikada qaranka. Intuusan dhimanin 12 maalmood ka hor wuxuu ii keenay qorshihii horumarka qaranka ee 70-meeyadii ee uu hormuudka ka ahaa madaxweyne Siilaanyo, oo dee nin dhaqaalayahan ah, aqoontiisa iyo cilmigiisa waktigaas markaa fiirisay iyo sida loo qorshaha loo dejinayay ay ku tusinaysay nin adduunyada casriga ah wax kusoo bartay oo jaamici ah oo aqoon fog oo dhaqaalo leh. Marka waa caawa taariikhdiisa wasiiradii lasoo shaqeeya caawa halkan inoogu sheegay. Aad iyo aadaan ugu tacsiyeynaynaa familkii iyo Soomaalidii oo ka geeriyooday dhammaan, iyo khaasatan shacabka reer Somaliland oo si gaara asaga waayihii dambe uu madax ugu soo noqday. Allah u naxariisto, Janatulfardowse Allah ka waraabiyo, gadaashiisna annagana Ilaahayna ma fidneeyo. Qof kastoo halkan jooga waxay ku tusinaysaa dowladda Soomaaliya wax ka maqan madaxdeeda caawa inaysan jirin, oo madaxweynihii inoogu sarreeyey, inoogu weynaa dalka inuu caawa joogay. Muhiimadda iyo miisaanka shacabka Soomaaliyeed oo u lahaa ayay ku tusinaysaa. Nin dhaqan yaqaan ah, aqoon-yahan, dhaqaalayahan, aftahan ah, aad iyo aad muddo badan oo Soomaaliya dowlad dhiskeedana qayb ka ahaa. Allah u naxariisto insha Allah. Waa mahadsantihin. Salaam.
Waxaan joognaay waa tacsi weeye. Waxaana leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu xaq weeye oo qof kastaaba waa kii dhimanaya weeye, oo muxuu ahaayey dariiqaa la wada maraya weeye. Waxaan uga tacsiyeynayaa madaxweynihii, Madaxweyne Axmed Siilaanyo, oo sida taariikhdiisa mugga weyn laga wada sheekeeyey uu soo maray Soomaaliya iyo muddadii Somalilandba, runtii wax weyn dadkiisa iyo ummaddiisa kusoo biiriyey, odaynimo iyo waayeelnimona ku maamulay. Geeridaasi waxaa kaloo iyadna ahayd inuu muxuu ahaa runtii ay isla maalinta maalmaha geeriyooday Ambassador Yusuf Dheeg, oo isagana muxuu ahaayey runtii geeriyooday. Waxaan leenahay labadoodaba Allaha naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaana ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed ee ka baxeena Ilaahay ka muxuu ahaa samir siiyo dhammaanteed. Waa run, geerida waa xaq weeyi. Mar horaan muxuu ahaayey erey ku lahaa: weynihii uu imee waalidkayga beeriyo waxgiiyo rasuulkiiyo wax la hubo wad baa jira, wax la hubo wad baa jira. Waxa aan la huri karin waa hoyga aakhiro wey. Inaan xasuusnaano wey, waxaan qofna aanu huri karin. Marka waaxidow Allahayow, inta waagu dhiman yahay ama geeri weli tahay, waddadaada khayrkiiyo nagu weeci eebow ee soomaad garan. Marka muxuu ahaayey in Ilaahay khayrkana waafajiyo, inaan Ilaahay barino, taasi waa mid ayna wada sugayso. Xasuus bay nagu tahay dariiqa nin weyn, madax iyo qof kastaaba meesha uu muxuu ahaa uu mari doono ay tahay. Waxaan uga tacsiinaya marka ummadda Soomaaliyeed. Runtii Madaxweyne Siilaanyo taariikhda waxaa lagu xasuusta wax badan baa laga sheekeeyey. Anigu waxaan runtii ku xasuustaa kuna ammaanaa uguna duceeyaa waxa weeye maalintii go'aanka masiiriga uu qaatay ee uu yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland in la furo. Maalintuu ku dhawaaqayaan waxaan joogay Burco, ururada xisaabtii markaa muxuu ahaayey dalkan ka mid ahaa, innagoo halkaa joogna aqoon-yahan fara badana. Maalintaasi markuu ku dhawaaqay uu hadalkan furaya, waxaan muxuu ahaay baaq culus baan u dirnay intaanu shir jaraa'id qabanay. Markaasaan idhi muxuu ahaayey arrintaa si aanay hadal nin madaxweyne yidhi keliya u noqonin, waa in la mariyaa golayaasha, waa in loo iskugu yeedhaa axsaabta, waa in saddexda xisbina intii la iskugu yeedho, golayaashana la iskugu yeedho, arrintaasi sharci laga dhigaa si ay u noqoto ajende qaran oo ajende ummadeed oo markaasi muxuu ahaay uu furmaa. Isla maalintii ku xigtay buu ku dhawaaqay inuu iskugu yeedho madaxdii, Inuu iskugu yeedho golayaashii, inuu yidhaahdo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waa furan yahay, waana la wada hadli karaa, iyadoo intii intaa ka horreysay ciddii muxuu ahaay la fadhiisata Soomaaliya ay dembiilo ahayd, ay dembiilo ahayd. Marka runtii arrintaasi oo siduu madaxweynuhu ka sheekeeyey wax badan muxuu ahaay runtii la wada kulmay oo runtii muxuu ahaay wax badanna ee muxuu ahaay wada bayaano lagu heshiiyey lasoo saaray. Waxaa kaloo iyadna runtii muxuu ahaayey muhiim ahayd inuu xilliyo badan oo halkanan joognay isagu oggolaa, uu muxuu ahaaye diyaarna u ahaa in siyaasiyiintu ay tegaan, muxuu ahaa laysku furmo oo Soomaali muxuu ahaay la booqdo, oo qaar badan oo naga mid yihiina ay booqdeen. Fariinta u dambaysahay waxa weeye, waxaan bogaadinaynaa doorashada ka dhacday ee muxuu ahaaye ee Somaliland ee sida quruxda badan ee xaragada leh uga dhacday. Fariintaanu dirayaa madaxda joogta oo aan ka mid ahaa dadkii xisbiyada aasaasay ee muxuu ahaaye taabageliyey aan ka mid ahaa, waxa weeye in dariiqaa wada hadalka iyo midnimada iyo isudoonista ummadda Soomaaliyeed iyo legasiga uu ka tegey muxuu ahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in hore loo sii wado oo dadka muxuu ahaa midnimadeeda iyo ummadda isku keenisteeda laga shaqeeyo, danaha ummadeed mid kala muxuu ahaayey baxaya ama kala tegaya aysan ahayn. Waana rajaynayaa muxuu ahay hoggaanka cusubi inay kaa aada u fahamsan yihiin.
Allah u naxariisto Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan 62-kii, 1962-kii, isagoo ardaya ayaan waxaan ku bartay London, anoo shaqo u tegay meesha. Da' la qarin maayo, waa tii la yidhi waxaa nool adaa u weyn. 3 sano dabadeedna isagoo soo dhammaysta tacliintii ayaan Xamar isugu nimid. Waagaas sida in yaroo idinka midi ay malaha ogeyd oo qaangaar ahayd, waxaa markaa la wareegay oo madax ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Dadka inta badan ama Masar bay ka imaan jireen ama Ruushkoo mar dambe la bilaabay Lumumba University. Wuxuu soo rogay Cabdirasaaq, waagii hore dowladdii jirtay qofkii yimaado oo jaamacad ka soo baxa shaqaa la siin jiray, isagoona aqoontiisa hoos loo baarin. Badi dadka markaa Ruushka aadana dad ma ahayn dugsi sare iyo dhammaystir uma badnayn, dad uun la barhaya hanti wadaagga oo iska yaacay bay ahaayeen. Cabdirasaaq nin ad adag buu ahaa, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi imtixaan qofaan laga qaadan shaqo ma gelahayo. Marka intii Ingiriiska ka timid markaa oo aan badnayn, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud, nin la odhan jiray Xuseen Badag, Cabdismaan Saylici, Guruub Jaamac Rabiile, waxay intoodaas waa wada baaseen oo waxay ku baaseen dee darajo sare, iyo nin Masar ka yimid la odhan jiray Muuse Islaan. Wixii Ruushka ka yimid laba nin oo markii hore secondary ka baxday ayaa ka baastay oo soo baxday. Muddo ka bacdi markaas Axmed waxaa la geeyey qorshaynta, oo markaas uu wasiirka ah nin la odhan jiray, Allah naxariistay, Cabdullaahi Qablan. Shirkii u horreeyayoo, Allah u naxariistay, Prime Minister Maxamed Ibrahim Cigaal aaday dabadda ayaan aniyo Axmed Maxamed Maxamuud ba raacnay 67-kii, oo dhulkaa Yurub ilaa Maraykan soo maraya. Marxuum Axmed wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo dhaqaalaha looga dambeeyo, oo waxa uu ku hadlahayaana ay xigmad ku dhisan tahay. Kacaankii markuu dhashay, sidaa uu sheegay walaalkay saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud, aqoon-yahan buu ahaa, laakiin kacaandiid buu ahaa. Nin looga dambeeyo aqoontiisa oo dhaqaalaha looga dambeeyo, wixii hees nala baray oo kacaankii nala baray asagu ma heesi jirin, ma baran. Marka muddadaas oo dheer baan isnaqiin intaas un dee uu ahaa. Markii dambe uu dowladda galay oo dhaqaalaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo qorshaynta iyona haddee sidaasaan isku naqiin.
Marka waxaan u malaynaya 62-kii markii wax ciirciirayeen inuu markaas ka baxay dowladdu iska tegey. Marka idinku dheerayn mahayo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.